Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan Waayo Arag Media. Maantana waxaan iisoo gudbi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, sheeko markii hore sheeko ku bilaabatay, haddana jecel isku bedeshay. Fadlan waxaan iga codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, loo like garaysaan. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan. Nuur iyo Ifraax. Nuur waxa uu iibin jiray suuqa weyn ee magaalada Kismaayo qudaar. Maalin maalmaha ka mid ah, Ifraax ayaa u timid si ay wax ugu iibsato. Waxay is dhaafsadeen sheekooyin iyo dhoolcadeyn yaryar ah. Maalintii xigtay, Nuur iyo Ifraax waxay ku kulmeen meel aan suuqa ahayn oo ah goob shaah lagu cabo. Waxay bilaabeen inay sheekaystaan, waxayna dareemeen inay si fudud isku fahmayaan. Waxay go'aansadeen inay wada socdaan. Ifraax ayaa Nuur u sheegtay sida ay u jeceshahay badda iyo qoraxda qorax dhaca. Nuurna wuxuu u sheegay sida uu jecel yahay sheekooyinka. Waxay gaareen xeebta. Qoraxdii waxay ku dhacaysay badda, cirku wuxuu noqday midab casaan iyo oranji ah. Run ahaantii, galabtii markii ay qoraxda sii dhacayso iyo badda iyo cirka waa isqabtaan inta badan. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaya kalaro fara badan oo qurux badan oo indhaha u fiican. Taa inta badan qolooyinka saynisyada waxay sheegaan dadka xoogaa madaxa loogu jiro ama xusuusa ay ku yaryihiin in meelahaas ama dooga ama meelahaas kore la geeyo si ay maskax jiba degan ay ugu qaataan. Marka halkii ay jiba degan ku qaateen, waxay fadhiisteen dhagax weyn ayagoo aamusan. Run ahaantii, markaa meeshaas tagto oo xeebaha tagto oo ama qoraxda galabta soo baxayso ama qorax dhac oo kale, midabo qurux badan ayaa soo baxaya. Taa ina dad kula hadlaan ma jecelid. Markaa dhagaxaas ama meel fadhi hesho, waxaa jeceshahay indhaha inaa halkaas ay maanta oo dhan ku mirqaan. Hataa inaad meel ugu meelcisato midna ma jeclid. Marka sidaas ayay meesha halkii dhagax weyn ayay ku fadhiisteen, iyagoo si aamusan u daawanaya quruxda badda, aamusan u daawanaya quruxda badda. Waad dareemi kartaa qoraxdii dhici. Nuur wuxuu usoo saaray laba kalluun oo yaryar ah. Laba kalluun oo yaryar ayuu usoo qabtay. Subaxdii waxay dab shideen oo ay wada dubteen kalluunkii. Wuxuu ahaa cunto fudud, laakiin waxay dareemeen inay tahay cuntooyinka ugu macaan. Runaantii waad dareemi kartiin, malaayga markii la dubo aad u mac yahay. Markii ay cunteeyeen, waxay fadhiisteen geed hoostiisa oo ay ku sheekaysteen. Si sheekadii, Nuur wuxuu u sheegay Ifraax sheekooyin ku saabsan badda iyo kalluunka. Ifraaxna waxay u sheegtay badda iyo sheekadii macaaneed ayay dib u xasuusisay iyo xilliga ay badda wada damaashaadayeen. Nuur wuxuu usoo qaaday qolof badeed yar oo aad u qurux badan oo uu ku helay xeebta, wuxuuna ku yidhi: "Tani waa adiga, maxaa yeelay waxaad tahay mid qurux badan oo kuu gaar ah sida qolof badeedkan oo kale." Ifraax way dhoola caddaysay, waxay ka buuxay farxad weyn ay qaadi weysay qolofbadeedkii, waxayna ku qabatay gacanteeda midig. "Waad ku mahadsan tahay, Nuur," ayay tiri iyadoo aamusan oo si tartiib ah hoos uga hadlayso. Markii oo ay mugdiga galay, run ahaantii mugdiga galay waxaa laga wadaa markii qoraxda dhacday oo cadceedii dhamaatay, maqribka la dukaday, wixii ka dambeeyo xogaha mugdi ayaa galaa. Waxay usoo laabteen magaaladii. Markii hore ay ka tageen ayay usoo laabteen ayagoo gacmaha is haysta. Ma jirin wax ay yidhaahdaan, laakiin gacmahooda ayaa si ishaysta ayaa wax walba sheegayay. Run ahaantii ma la tilmaami karo. Weli labadii qof dhool cadeyn iyo wada sheekaysi ayay ku jiraan, laakiin weli jaceyl qof isku soo bandhigay mid kale mid kale waa ku jeclahay dhahay ma jirto. Laakiinsna soo laabashadii ay badda kasoo laabteen, wada sheekaysi ka bacdi, gacmiyaa la isku soo qabsaday. Run ahaantii wax lagu tilmaami karo lama yaqaano, laakiin waxaa ku cadaynayo, Soomaalida waxay tidhaahdaa "sadar muuqda su'aal ka dhan". Wax walba waxaa ku cadaynayo wada sheekaysi, qaabkay iskula jahan qaadeen, siday isku fahmeen ayaa ku cadaynaya wax walba. Nuur iyo Ifraax waxay ogaadeen in jaceylku aanu ahayn wax weyn oo la raadiyo, balse uu yahay wax laga helo dhoola cadaynta yar yar iyo sheekeyn fudfudud. Dareemi kartaa jaceylku qofka as fududaa lagu dareemi kara ay leeyihiin qof isfahmaan iyo sheekooyin. Badeedkii ayagoo wato magaaladii kusoo laabteen, dibna ayagoo midka midka kale isha la jaleecayo xaafadihii la kala aaday, kala qabtay. Marka kala tagay, midka kale ayuu lasii jaleecayay. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqato inuu meeshaas jaceyl ka dhashtay, laakiinse weli aan la isku sheegin. La socda qaybteeda labaad sheekadan oo si xiis badan. Waa mahadsantihiin.